Heli karo, laakiin way adagtahay inaan helo qof sida noloshayda u tahay waa calaashan dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daafaha caalamka iyo dunida ku joogtaan. Waa aniga nin kala weyn oo culus.
Ilaahay baa weyn.
Waa aniga nin kala culus. Waxaa laga daawanaysaa waa Hakis Burco Channel. Daawada, subscribe, like, share ka oo arka meesha wadiga baa fadhiya oo mugihiisa loo celintaa la haysan karin.
Waa garta.
Intaa kadib odayga maanta waxaa la weydiin doonaa su-aalada kooban oo dhowr su-aalooda uu ka jawaabi doonaa odaygu. Isagoo su-aal weydiin weli ma aragtay, isagoo wax jiray ma ku qasanaya.
Weli qof Ilaahay abuurto su-aal weydiiya ma jiro.
Soo maaha? Waayahay, haddaba barnaamijka isaga lagu bilaabaya, su-aalaha waa loo dhiibaya. Horta waa kusoo dhaweynaa Cabdikariim Mr. Sadiya.
Asxaabta aad baan u salaamayaa Hakis Burco Channel.
Waa markii ku horreysay.
Waa markii ugu horreysay Hakis Burco aan soo fadhiisto. Waa channelkaygiyo walaaladay Cabdirasaaq, sidoo kale Jamaal Jannagale, rag aan aada saaxiibo u nahay. Aad baan u salaamaya iyaga iyo asxaabtoodaba. Waxaan leeyahay dee halkan kama maqniyo, waan joogaa, background ahaan baan u joogaa. Mar haddaan asxaabtii shaaha wada cabayno, dee kama maqni.
Iyo maadshabadii labadaba waa naga alaabta lagu tala gashaan.
Ha.
Waan joognaa.
Kaliya laab, kaliya laab.
Sidoo kale waxaan taxana dambaata waxaa naga dambeynaya hadal loo dubi jiray. Abwaankii weynaa.
Qalab jaan, qalab jaan, kaliya laab baan u salaamaya.
Kale laa baan salaamayna, xagga dambe noo fadhiya. Waxaa leenahay abwaankina ciidamadiisa ha lagu tuuro. Marka intaa kaga nimaadno, Saydi oo kuma islam.
Dabcan. Horta Cabdirasaaq oo weriye sidii weriyaasha su-aasha ay weydiisay saxaafadda ma soo
Ma soo
Waayahay, horta Saydi waa walaalkaa yara arkaysaan halkaas ka fadhiya, waa walaal yaroo iska miskiina. Haddii Ilaahay ilmayo burcaaska ka nool, Hargeysa usoo safra, meelihiisaa kale sida aadaadi dee u kala caafimaad qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maas kale, wuu caafimaad qaba. U kala.
Saydiya horta waxaa la wax maa la maqlaa Saydiya. Saydiya magaciisa saddexaa waa noocan ku dhashay, ku barbaaray, ku
Waad mahadsantahay walaalkay qaaliya shoodhahay. Saydiya waa Cabdikariim Deeq Axmed, magacayga oo saddexani, jooga magaalada Burco, iyadoo kusoo hana qaaday oo kusoo barbaaray, intaa ku leekaaday, waxbarashadiisii KG ilaa iyo dugsi sare ilaa jaamacad bilowgeedii iska joogay.
Ku gaadhay kuna garaystay.
Aakhirkii xagga farsamada waxduubista iyo editingka haddana kusoo wareegay, jiritaanka haddana canjaray.
Haddana YouTube noqday.
Haddana YouTuber canjaray. Waayahay, taasi waa garca waa laga qabsay. Haye.
Marka intaa laga imaado, maanta haddii lagu odhan lahaa Cabdikariim Saydiya oo madaxweynaha Soomaaliya, yaad odhan lahayd dadka dadkaasa magacaabay?
Ma madaxweynaha dalka haystee mise mid kale loo magacaabayo?
Dimaanta lagu magacaabay.
Haddii aniga madaxweyne laga dhigo, war maxaa waa markaa xariisanaya horta marka koowaad.
Isqala horta.
Waa koor baa iga maqan. War maxaa waan dareemay markii waa culays igu celi mar haddii madaxweyne lagaa dhigo
Madaxweyne qaranka laga dhigay.
Waxaan Waxaan magacaabay.
Asxaab badan oo leedahay. Magacaabay. Soo laga joogo. Magacaabay midkayga.
Aan xilli u dhiibi lahaa inaad rabto wax allaale qof aqoon leh kama tageen. Inta wax baratay.
Yaa magacaabay? Kow, laba, soo qabo. Waa shan wasiir, shan wasiir baa lagu dhiban weli.
Shantaa.
Shantaas wasiir iyo dowladdaada ka kooban tahay. Cid magacaabo shan qof.
Shanta. Waxaan magacaabaa shanta wasiirba si kale u sheegaya.
Cid magacaabay, magacaabay kow hebel maa soo dhibi lahaa.
Waar midaa ku magacaabaya?
Ma istaagsan.
Waa waxa weeye, maxaa khaladkaana daawanaya?
May ka kala daadasha laga imaado.
Asxaabta.
Asxaabtaada adiga kugu khaaskaa yoon leeyahay hebel waxaa sii qabanaya, hebel waxaa sii qabanaya, kullina asxaabta baatay hebelnaas shan qof kala soo.
Markan ku qaxaysto.
Waxaad dib ku kaxaysan, waxaad sida.
Mise markan caadi?
Wax alaali wax badan oo ku kaxayso.
Waxaan magacaabaya horta nin Camaaro leedahay. Wasiirka khaaska loo magacaabay.
Hal magacaabay.
Camaaro waxaan magacaabaya wasiirka madaxtooyada. Waa doon jecel oo walaal qaaliya, walaal qalbi wanaagsan iyo ninkaas. Qof walba wanaagsan ku dhacay. Dad horta Ilaahay taxun soo marin dadka asxaabta waa dad
Shanta magac, shanta magacada wanaagsan markaa.
Waa dad wanaagsan. Waayahay, wasiir hablaha loo magacaabaya.
Haye, yaad magacaabeysa?
Wasiir hablaha. Wasiirka hablaha.
Dooro.
Wasiirka hawlaha waxaa magacaabaya waa maxaad wasiirka hawlaha?
Wasiirka hablaha magacaabay.
Wasiirka maaliyadda hablaha magacaabaya.
Yaad magacaabay dee qof heblaayey.
Dee ma iska daa?
Maya, maya.
Magacaada laga baahanaya, iska daa oo
Wasiir la qariyaa ma jiro.
Kaasoo qoray magacaaba.
Wasiir la qariyaa ma jiro. Asxaabta ka yaala oo ma yidhahdeen wasiir la qariyaa ma jiro. Camaaro waan ku haynaa, waana salaam Camaaro.
Wasiir hablaha karti badan soo maa?
Sheeg.
Yaa ka taga, yaa qaata, waryaa yaqaan.
Magacaab.
Waxaan magacaabaya waaya asxaabtooda inta la yaqaano waa ka tegayaasu waa argaana sheegaya ya.
Qof la garanayo, dadka wada garanayo, bulshada caan oo la garanayo. Hebel sheegaysa.
Ayaa sheegay.
Ayaad magacaabaysaa.
Waxaan magacaabay haddii laysku nacayo, haddii laysku jeclaanayo, waa taasoo waa laygu qasbay. Waxaan magacaabayaa ya waa inanta Xamdo John la waa magacaabay Wasiirka maaliyadda Xamdo John.
Haye. Haye.
Oo saa iga qaato.
Xamdo Shaba salaam, Xamdo Shaba wasiir salaam. Haye.
Haye.
Laba, saddex baa dhiman.
Saddex baa oo midhaa laga dayn.
Ah. Mid laga dhimay, midhka afar kale magacaabo, midh kale midna hayso.
Kii hablaha iska yiri
Shanta sheeg, shanta.
Waa mid waxaan u magacaabi lahaa qalab jaamac mid magacaabi lahaa wasiirka caafimaadka.
Haye, saddex.
Saddex magacaas.
Ah.
Wasiirka caafimaadkana magacaas.
Ah.
Inta ugu muhiimsan baan sheegayaa wasiirka deegaanka iyo daaqa ayaan magacaabaya. Qof miyi wax ka garanaya kaa
Haye.
Waxaan ka dhigayaa yaa Jabal Hakis baan ka dhigaya. Sababta Maqaaxida laga garanaya, maqaaxida joognaa laga garanaya markiiba.
Sabab?
Jabal Hakiska wasiirka deegaanka ka dhigay.
Haye.
Mid baa haray.
Hal mid baa hal wasiir baa.
Al Cawil Bilo ninka la dhaho.
Haye, hal mid.
Hal Abur Cawil Bilo.
Hal wasiir.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ilaa suugaanta ilaa arrimaha bulshada wax waa soo noqon wasaaradda iyadoo aan waxay wasaaradda leedahay kuma koobin shan baa dabada isugu ah inta hal wasaarad ka dhigay.
Shan Inta asxaabta waxaa la inta waan ka imaadnay.
Waayo.
Waxaan kala weydiinaya.
Su-aashaas magac maxaa ahayd?
Mid kale ka weydiinaya.
Waayo.
Intaad wax soo jeedisay, qofka odhan lahayd wallahi qofkii ugu wanaagsaneen jirin aan halkiisa isa dhignay ama se anaa jeclaada la jiro kuma?
Ah. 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 Taa ka daa.
Maka daynaysaa?
Waa taa ka daa.
Laga daynaysaa.
Qofkii ugu wanaagsanaa.
Laa doon wax jilitaankiisa iyo saa ula jiri jirtay iyo saa isula dhigi jirtay, saa iskula qaadan jirtay.
Waayahay, hablayo rag waa soo qaadan karaa soo
Kaa mid allaa kaa jecesha.
Waayahay, raggu halkaa igu sugaa kala sheegi maayo kunni baan oo garanaysa oo qaadasha garanaysa. Niyow qof aan israahdo jiliinkiisu wuu wacnaa oo waxla soo jiray oo aan isla jaan qaadnay. Horta marka laga imaado filmaanta aan dee asxaabta la sameeyo, waxaa jiray filim anigu janankayga aan sameeyey oo ahaa hagardaa ahaa me wuxuu ahaa Buulu Kalaami Baadiyegi.
Haa, filimka.
Filimkaa waxay la jiraysay oo aan isleeyahay la-aanteed filimkaasi filim la-aan buu noqon lahaa in Xamdo Joon lahaa.
Xamdo Joon.
Iyadoo inan kala hodan la la jiraysay, haddana Xamdi waxay ahayd atrashadii qofkii filimka duruufta matalayay. Qofkan wuxuu matalayaa inay ka muuqataa mar walba waa muhiim. Oo maanta haddaan matalayo qof taajir waa inaan taajir u egaan karaa dareen film. Horta waxna comedy baa la waxna dareen. Qofka comediga dareen ma matali karo. Qofka dareenka matali karaa waxaa laga yaabaa inuu comediga ku ahaan oo de qofkan dareenka wuxuu matalayaa noloshii rasmiga ahayd ee bulshadu matalaya.
Waay.
Midna wuxuu matalayaa tii qosolka iyo maada laga dee doonayay. Markaa inantaa aan aada u salaamayo Hargeysa joogta Ha, ayaa aan odhan karaa waxay ahayd
Xamdo John. Qofka kugu wanaagsan.
Inantii aan is odhan jiray xataa aan isla idhaahdo imika haddii lagu odhan lahayo filim inan soo xulan lahay oo soo xulan lahaa Xamdo John.
Haye.
Tawakaa.
Maanta haddii 20 lagu odhan lahaa waddanka waad ka tegeysaa oo dadeeda waa qabanaysaa, adigu wadanka la aniga haleegeeyo aan tago.
Ma haddii laga qaxanayta?
Haddii Somaliland laga kaxaynay.
Halkan hadda War ma hadda halkan ka qaxanaysaa?
Iyago rag waa laga kaxaynay. Haa, haddii bas laga kaxaynayo.
Waxaan dooran lahaa inaadan, waxaan dooran lahaa Sacuudiga.
Sacuudiga waa
Waa wadankaa Sacuudigaasaan dooran lahaa. Xajkaan bil kasta oo la dhahaa xajka waa la gelayaa. Horta salaadana waa ku tukan. Mid labaad oo kamid ah oo ku jeclaysto haddaan dhinto meesha saxaabadii iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aasiin lagu aasaniyo.
Lagu
Ha, weliba waxaan tegi lahaa lama huraanka.
Waa muraan.
Haa, barta ugu dhow baan tegi lahaa ee aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhow.
Marka gaadhaysa.
Haa, mid maalin halkaasaan tegi lahaa, inaan tegi lahaa. Waxaan qurux iyo anigu ma doonanayo iyo dad dan dabadeed. Wuxuun baa dee dooran lahaa un inaan xashkii u helo, salaad kasta inaan jamca ku tukada xashka, insha Allah. Waan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigan.
Ilaahay kuu sameeyaa leenahay.
Haye, waa su-aali maxaa dhamaa?
Ma
Haddaa xada haasto.
Ma dhawaan, ma dhawaan.
Waayo.
Su-aal igu dhigtaa, soo wad su-aal.
Magaca waa la soo wacaya, su-aal waa laga caawinaya, waaba soco, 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 soco.
Waa su-aasha ugu dambeysay.
Haye, runtii gabagabay.
Haa.
Haye.
Jilin baad noogu soo gabagabaysa.
Waxbaan jiraa.
Hay ka wani guriga dhex tilaysana.
Maxaa ii dhibi marka? Waar aniga taliini diro waxaa ii dhibi.
Waa ku dhibay, waan ku diray.
Waaye.
Waxaad noo matalaysaa qof duruufaysan oo dhibaata haysato.
Bismillahi raxmaan.
Wejiga ka xasanaysa maqas.
Haa.
Wejiga dhista laga xasanayo.
Waaye, waan isku daya soo marka. Duruufo way badan yihiin, ma jacayl baanu duruufaysanay, ma dan?
Jacayl.
Jacayl.
Duruufta kale iska daa.
Waaye, marka asxaabta u jira xagga.
Asxaabta, haa, asxaabta.
Asxaabta qaaliga, horta waxa marka la jirayo waxay ku qurux badan yihiin in lagu hortaagnaado oo qofkii aa wax matalaysa.
Ka soo qaad kamarada ka soo.
Laakiin Hablaha la daawanayo mid kamida baan u sheeganaya jacayl, weliba waa inaan la idhaahdo magaceeda sheeg yimaado.
Inanta kaa fadhida. Samsam bule.
Dar Ilaahay baan ugu masiiya soo ma? Waaye, sidaad ogsoon tahay baa qaali, noloshu waxay leedahay caqabado kala duwan. Maalinkan ku baranayay maan wax saa usii muhiima igumaad ahayn, keliya taala wuxuun baan islaa waqtiga ku lumin. Maalinba maalinka ka dambeysa nolosheeda waxaan dareemayaa inaad saameyn ku yeelatay. Way dhici kartaa inaan qof adigoo kalaa heli karo, laakiin way adagtahay inaan helo qof sida nolosheeda u tahay. Waa calaashan dumarku way fara badan yihiin, laakiin adiga oo meelan ima aha. Ma aaminsan inaan adiga ahayn inay dunida ku nooshahay, ee waxaan aaminsanay inaad keligaa dumarka ku nooshahay, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga aqbasho jacaylkaan ku jecelahay. Mar kastoo aan ku dhahdo waan ku jecelahay, ciyaar ayay kula noqotaa. Ma moodid reality inaan ku jecelahay, ee waxaad u aragtaa inaan nahay qof xaraaqaysanaya, laakiin ma ihi. Maanta aniga ayaa ku jecel, berri laga yaabaa anigoo kaa jeesta inaad jeclaato. Muhiimadaydu waxa weeye keliya taala inaan adiga ku helo. Haddaan adiga ku helo, nolosha waxaan ka dhiganaya qof guulaystay. Waan ku jecelahay, mana aqaana jawaabta ugu dambaysa noloshaada siin doonto. Let's go. Waa maxaa iga jirta? Dee iga tago.
Anaga waa qiranay, anaga waa qiranay.
Waar waxaan ku sheegay.
Ee asxaabta halkaas ugu soo gabagabaynaynaa. Maxaa leedahay asxaabta hal iyo labo?
Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, kolley idinkaan idin howlanahay, walaalada idinka yihiin howlan yihiin, annaguna idinkaan idin howlanahay. Wax la madadaaliyo oo waqti la geliyo waxaa ugu qaalisan inaad ummadda Soomaaliyeed indhahooda aad insha Allah waqtigaa aad farxad geliso. Kolley dee bini aadan baynu nahaye, wixii gaabisee lagu imaadana nagu qaata, wixii dardar iyo hawlaha aan idin wadnana nagu qaata. Haddaan maqanay micnaheedu maaha inaan ka tagnay, waxaan ku maqanay u shaqo. Halkan iyadaa aan ku suganay waa goob tayadii. Waxaan ka rabnaa insha Allah asxaabtada qaarigana xaggan ay soo raacdaan. Dee waxaan odhanayaa miya laba aan ku soo gabagabeynaya, waxaan ku salaamaya salaan ka shakiya laabta kasoo goday, because waxaan walaalkiin idin jecel. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa qof kasta in waalidkiisa Ilaahay u barakeeyo, kii waalidka dhintana Ilaahay waalidkiisa u naxariisto, waalidiintiina alaashada dawkaa. Aniguna waxaan kaga tegaya qofku jecel adoo jecel waxay tahay janno kale, calaashan qiiradii jacaylka ku noqonaya sidaa iyo
Asxaabta waxaan leenahay, haddaad leedahay qof kale aad iga soo qabno caana oo Burco jooga ama meelaha kale jooga, commentiga noogu reebaysaa.
Anaa mid sii codsanaya.
Sii codsan.
Because barnaamijka anaa lagu furay soo. Waxaan sii codsanayaa in la keeno ninka la Cabdiraxmaan Qalabjaan oo wax badan ku ogahay.
Wuu ku xigaya insha Allah.
Waayahay, sababtoo ah ninkaas wuxuu ku wacan yahay qof weynimo, wuxuu ku wacan yahay dareen inuu jiro, wuxuu ku wacan yahay comedy inuu jiro. Waa jilaaga waa jilaaga kuwa ee Burco jooga ee jacaylkii oo soconaya noqon karaa, odaygii oo soconaya noqon karaa, actarkii oo soconaya noqon karaa, Farxaddii oo socon karta.
Jacaylka ka farxadda soconaysa noqon.
Waa walaal lagu qaaday haddaan hajilayaasha, waa dhakhtarka iyagu. Ma garatay? Meel walba waa ka sheegaynaa haddaanu aad ku faano, meelaha hore waa ka sheegay, hala yaabina.
Siga ku xig, cidda ku xigto.
Sidaa ay nabadgelyo.